Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon difaaca kabadbadiska ah ee inaan Imaaraadku ka dambaynin qaraxii Muqdisho oo tuhun hor leh keentay, khubaro reer galbeeda oo difaaca ku soo biirtay, Imaaraadka Carabta oo ay ku caddaatay inuu si dadban u maalgeliyo argagixisada ayaad ku maqli doontaan idaacadda. Sidoo kalena safiirka Turkiga u fadhiyay Soomaaliya oo ka hadlay qaraxii Ex Control Afgooye ee sheegashada argagixisada, golaha ammaanka oo soo gudbiyey dalab ku aadan qaraxii Ex Control Afgooye, fanaanka Qadarkeeyow oo lagu xiray dalka Etoobiya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn baarlamaanka Turkiga oo meel mariyey in ciidamo Turki ah loo dira dalka Libiya, iyo Maraykanka oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Iiraan. Haatan u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Aanu ku bilaabay niman ku shaacaba inay yihiin quburadaadise arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka shakisan yihiin runnimada wararka sheegaya in qaraxii Sabtigii ay ku leedeen dadka badani uu ka dambeeya dal shisheeye, sida ay sheegtay hay-adda NISA. Cadeymaha iyo raadadka goobta qaraxa laga helay wuxuu tilmaamayaa Imaaraadka iyo Maxamed bin Zayid, ayuu ku bilaabayay qoraal dheer oo uu sameeyey weriye Turki ah oo la yidhaahday Ibraahim Karoki oo ka tirsan Yeni Safak oo xiriir dhowla leh xisbiga talada haya, walow uusan keenin wax markhaati ah uu ku cuskanayo in 90kii qof ee halkaasi lagu dilay uu ka dambeeyo dhaxal sugaha Imaaraadka. Yeelkeedii, saddex nin oo sheegay inay yihiin falanqeeyaal ku talax tegay dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay Shabaabku keligood falkaasi fuliyeen, balse waxa ay isku dileen qaabka ay isku dayeen in ay wax ku difaacaan. Inuu Imaaraadka Carabta oo aad u neceb Shabaabka uu ku lug leeyahay bomba gaari Shabaab la soo saaray waa mid aan aad looga yaabin, ayuu yidhi Brofesor Ken Moko oo Maraykanka saldhigta, isagoo sheegay in Shabaabku ay khibrad ku filan u leeyihiin fulinta qaraxyadan oo aysan kaalmo shisheeye u baahnayn. Ninkan ayaa sidoo kale daliil ka dhigtay inay Imaaraadku cambaareeyaan qaraxyadaasi ay Al-Shabaabku sheegtaan kadib markii ay 2 maalmood aamusnaayeen. Xiriirka Soomaaliya Imaaraadka ayaa aad u sii xumaaday kadib markii ay Soomaaliya bishii Abril ee sanadkii 2017kii la wareegtay 10 milyan oo kaash ah oo ay siday dayuurad soo caga dhigatay magaalada Muqdisho, taasoo ay Imaaraadku ku doodeen in ay mushaar ahaan u siin lahaayeen ciidamo ay iyagu tababareen, taasoo lafteedu la yaab leh maadaama aysan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ciidamadaasi uu qaab ekaa calooshad u shaqaystayaal markii dambe la wareegtay. Yeelkeedii, taasi ma aha sabab ku filan in Imaaraadka lagu eedeeyo weerarada argagixisada ee Soomaaliya, sida uu qaba Joshua Maseri oo ah falanqeeye ka tirsan Heritage Foundation ee ka faaloota Geeska kuna sugan Washington. Sheegidda inuu Imaaraadku qaraxa ka dambeeyo waxaan u arkaa mid aan waaqici ahayn, ayuu yidhi Maseri oo la hadlaya Nation. Xiriirka ay la leedahay Muqdisho waa xun yahay wakhti xaadirkan. Yeelkeedii, micno samayn maysa in Imaaraadka uu jaal la noqdo cadowga isaga u daarsan ee Shabaabka ah, gaar ahaana weerarka aan faa'iide istraatiijiyaed u lahayn Imaaraadka, ayuu daba dhigay. Wuxuu sheegay in wararka wargeyska Turkiga uu yahay mid karaamada looga qaaday Imaaraadka oo ay Turkigu gobolka ku xifaaltamayaan, warkaas ka soo baxay NISA laftiisuna uu yahay mid Turkiga lagu qancinayo. Straji Helson oo ah qoraal la socda taariikhda Shabaab oo saldhigta Norway ayaa eedda Imaaraadka loo jeediyey la xiriiriyey xiriirka xun oo uu la leeyahay Soomaaliya. Master Heson ayaa sheegay in Imaaraadka ay xitaa iska dhowrto in rayidka waxyeelaysa xitaa intii ay ku jirtay dagaalka Yemen. Waxaana qabaa ma aha Shabaab, ayuu ku dooday. Ha yeeshee, dhammaanba saddexda nin midkoodna ma keenin difaac loo qaateen ah oo ay muujinaya in Imaaraadku shuqul uusan ku lahayn qaraxa dhacay. Tusaale ahaan, dad badan ayaa qaba in sheegashada Shabaabku ay noqon karto mid daneed. Shabaabku haddiiba ay dad baad ka qaadaan, waxa ay taasi caddaynaysaa inay sidoo kalena dowlado shisheeye lacag uga qaadan karaan inay qorshayaal u fuliyaan, ayuu yidhi nin magaciisa ku koobay Cali Xasan, isagoo raaciyey in sheegashada lafteeda ay uga dan lahaan karaan ujeedooyin baqdingelineed ah, balse aanay wax shuqul ah ku lahayn. Sidoo kale, walow aysan amiirada Khaliijku marna jecleen wax kasta oo ku saabsan nidaam Islaami ah, misna taasi meesha kama saarin in ay taageeraan dagaalada ay ka wadaan dalal kale, iyagoo taa u samaynaya dana ku dhisan in ay dalalkaasi burburiyaan si aanay iyagu ula xifaaltamin ama ula tartamin mustaqbalka, ama xitaa inay mararka qaar si dadban ugu duran yihiin danaha dalal kale sida Galbeedka oo duwalka Khaliijka oo ay iyagu ilaaliyaan marar badan u isticmaala fulinta ajendayaal ay ka leeyihiin dalalka Muslimka ah, balse doonaynin in iyaga lagu sawiro. Tan kale, inay mar qura ay soo baxaan dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin maxalli ah oo qaaday tallaabooyin qaara ama soo saara weerar u eg difaac Imaaraadka ah, laguna dara nimankan khubarada sheeganaya oo u eg qaar wada difaaca Imaaraadka, ayay dad badani ay ka dhadhaminayaan inaysan ahayn waxyaaba si dabiici ah isaga dhacaya haddiiba uu lacala Imaaraadka u baahda.
In ilaa heerkaasi laga difaaco arrinta qaraxana ay muujinayso inay wax ka jiraan. Waxaa tan iyo markii uu dhacay qaraxii Sabtigii ka dhacay kontaroolkii hore ee Afgooye soo baxay warar Imaaraadka la xiriira ee qaraxaasi ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ku fashilantay inay ugu yaraan sawir ka bixiyaan sida uu qaraxu u dhacay, nuuca uu ahay gaariga qarxay, meesha uu ka yimid, cidda soo dirtay, taasoo sahashay in marba gees loola boodo. Yeelkeedii, walow ay dad badani ay soo jeediyeen in Imaaraadku Shabaab necab yihiin oo aysan isku ra'yi ahayn, waxaa meesha ka saaraysa hal arrin oo iyaga caawisa oo Imaaraadku sameeyaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadkii tegay oo qora ay Imaaraadku iibsadeen dhuxul ku kacaysa 150 milyan oo yuuro, taasoo laga dhoofiyo dekedda Kismaayo uu maamulo siyaasi kale oo ka mid ah kuwa ay isticmaalaan Imaaraadku, islamarkaana ay saami weyn oo kalabar ka badan faa'iidadeeda ay ku leeyihiin kooxda argagixisada. Danjiraha Imaaraadka u fadhiya Qaramada Midoobay, Lana Saki Nasiibah, ayaa diiday in ay ka hadasho warbixinta Qaramada Midoobay, balse waxa ay Reuters ugu afgabaadsatay in ay si buuxda u adeecaan cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa sida cad jebinaya cunaqabateynta saaran Soomaaliya ee dhanka dhuxusha, maadaama uu aqbalay in dalkiisa la keeno dhuxusha Soomaaliya. Dhanka kaleetana, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa ka hadlay weerarkii 28-kii Disembar ka dhacay Ex Control Afgooye, una jawaabay ururka argagixisada oo sheegtay in weerarkaasi ay la beegsadeen Turkishka. Ugu horeyn, safiirka ayaa tilmaamay in aysan u kala socnayn Soomaalida iyo Turkida, islamarkaana uu aad uga xun yahay dhacdadaasi oo ay ugu dhinteen laba muwaadin oo ka shaqaynayay dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye. "Aad baan uga xumahay, waxaa naga dhintay laba qof oo muwaadiniin Turkish ahaa, waxaana sidoo kale aan ku weynay walaalo badan oo Soomaaliyeed. Annaga nooma kala socna Soomaalida iyo Turkishka," ayuu yidhi Yilmaz Kelkas oo la hadlayey warbaahinada caalamka. Sidoo kale wuxuu beeniyey tirada ay baahisay Al-Shabaab oo ah inay weerarkaasi ay ku dishay afar saraakiil oo Turkish ahaa, afar qandaraaslayaal ahaa oo la shaqaynayay ciidamada Turkiga, hal turjumaan ah iyo 12 waardiye. Tanjiraha ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi Ex Control keliya ay uga dhinteen laba muwaadin oo ka shaqaynaya dhismaha jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, isagoo meesha ka saaray in ay ahaayeen injineero. Ma haya tirada Soomaalida u shaqaynaysay shirkadda dhismaha ee ku dhintay weerarkaasi, waxaana xaqiijiyey in laba muwaadin oo Turkiga ay dhinteen. Mid wuxuu ka shaqaynayay dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye, kan kalena wuxuu ka shaqaynayey mashiinadii iyo qalabkii dhismaha sida baldoosta, ma ahayn injineero, ayuu mar kale yidhi safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Master Yilmaz ayaa sidoo kale ka hadlay bartilmaameedka weerarkan oo argagixisadu ay sheegatay uu ahaa in kolonyo ay la socdeen muwaadiniin Turki ah, wuxuuna sheegay in maalmahan soo socda ay heli doonaan sawirka iyo cidda bartilmaameedka u ahaa, islamarkaana ay ka warsugayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. "Waan maqalnay, waan akhrinay hadalkaasi. Maalmaha soo socda ayaa sawirka heli doonaa cidda bartilmaameedku ahaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa dhacdadaasi ka shaqaynaya, waxaana qiyaasaya inay ka gungaari doonaan. Fikradda fiican ayaan markaasi ka haysan doonaa bartilmaameedka," ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyn, wuxuu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay u joogaan keliya in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena hawsha ay qabtaan ay iyagu ugu muhiimsan tahay arrimaha bini'aadinimada tan iyo sanadkii 2011-ka. "Waxaan annagu halkan u joognaa in aan wax u qabanno Soomaalida. Shirkaduhu waxa ay u shaqaynayaan walaalaha Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo kaabayaasha Soomaalida. Hawsheennuna waxay ahayd mid bini'aadinimo tan iyo 2011-kii. Sidaasi darteedna aad baan uga xunnahay in Soomaaliya iyo Turki loo waxyeeleeyo dadaalkaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo toddobaadkan Muqdisho u soo diray diyaarad siday dawo iyo dhakhaatiir, sidoo kalena qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa ee ku waxyeeloobay weerarkii xooganaa ee subaxdii Sabtida ahayd ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye. Dhanka kaleetana, war-saxaafeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu cambaariyey qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo oo baaq loogu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Dhan kaleetana, warar soo baxaya ayaa sheegaya in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Keyow lagu xidhay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay Qadar Keyow ay ka qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Xog dhammaystiran weli lagama hayo waxa ay dowladda Etoobiya ay u xirtay fanaanka, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu haysto qalad ay ku yimid dukumenti uu ku dhoofay. Qadar Keyow ayaa muddo 3 cisho ah ku xiran xabsi ku yaala degmada Gaarji ee magaalada Addis Ababa. Wararka aan ka helayna ee xarigga fanaanka waxaa intaas ay ku darayaan in maalmaha soo socda ee lasoo taagi doono maxkamad, waxaana loo qabtay qareenadii difaaci lahaa.
Waxaa xusid mudan in saddexdii cisho ee u xirnaa ee dowladda Etoobiya ee fanaankaasi aan la soo taagin wax maxkamad ah. Sidoo kalena weli lama shaacin wakhtiga ee rasmiga ah ee lasoo taagi doono, balse elo ku dhow dhow ayaa sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in lagu maxkamadeeyo Qadar ee magaalada Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo ee lagu ogaanayo sababta loo xiray Qadar Keyow iyo si deg dega in lagu soo daayo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin sii deynta Qadar Keyow. Arrimaha caalamkana, baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey qorshe ay xukuumadda Ankara ciidan ugu dirayso magaalada caasimadda ah ee Tripoli ee dalka Libiya, kuwaas oo ay ka taageeri doonaan ee sugidda amniga dowladda caalamku aqoonsan yahay. Afhayeenka baarlamaanka, Master Mustafa Sentop, ayaa sheegay in 184 mudane ay diideen, halka 325 xildhibaan ay u codeeyeen. Dowladda Turkiga ayaa weli faahfaahin ka bixin macluumaadka tirada, balse mooshinka ayaa u ogolaanaya xukuumadda Ankara tirada ciidamada iyo wakhtiga uu qaadan karo howlgalkan. Xisbiga AK oo uu hogaamiye madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo haysta aqlabiyadda golaha ayaa si fudud u meelmariyey sharcigan, walow dhammaanba xisbiyada mucaaradka ay diideen. Ugu dambeyna, dowladda Iiraan iyo taageerayaasheeda ayaa qorsheynaya in weeraro ay ku qaadaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida uu sheegay xogeyaha difaaca Maraykanka Mark Esper. Waxaa jira calaamado muujinaya feker ahaanteeda, waxaana jira calaamado muujinaya weeraro hor leh, mana aha wax cusub, ayuu yidhi Master Esper oo warbaahinta la hadlayey Khamiistii. Xogeyaha difaaca Maraykanka ayaa intaasi ku daray haddii la weeraro danahooda ee Bariga Dhexe ay tallaabo ka qaadi doonaan Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo taageerayaasha maleeshiyada ee Shiicada ah ee Xashd al Shacbi ay banaanbaxyo xoogan Talaadadii ka dhigeen aafafka hore ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad. Madaxweyne Donald Trump oo ku guda jira ololihiisa ee dibudoorashada ayaa ku eedeeyey xukuumadda Tehraan weerarkan lagu dilay ee qandaraasle Maraykan ah toddobaadkii hore. Master Trump ayaa dhanka kaleeta amray Arbacadii ee 750 askari oo dheeraad ah in loo diro magaalada Bariga Dhexe. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii idaacadda. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.